Magaalada Muqdisho waxaa ka furmi doona shir looga hadlayo isbeddelka wejiga saddexaad ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kaas oo dalka ka socda in ka badan 15 sano. Wafuudka kala socota Midowga Afrika ayaa la filayaa inay soo gaaraan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si ay goobjoog uga noqdaan qorshaha lagu bedelayo howlgalka ATMIS oo ku siman dhammaadka sanadkan 2024 oo maalmo qura ay naga xigaan. Inta ay ku sugan yihiin wufuuddan magaalada Muqdisho, waxa ay kulamo la qaadan doonaan hoggaanka howlgalka cusub ee USOM, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada taageera howlgalka. Si wadajir ah ayay diiradda u saari doonaan qorshaha cusub ee soo kordhay, sidii ay iskula falgeli lahaayeen AUSOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay kol hore in howlgalka cusub ee USOM inta uu socdo looga faa'iideysan doono in Al-Shabaab laga saaro deegaano badan oo dalka ay maamulaan, islamarkaana gacanta lagu dhigi doono guud ahaan dalka. ATMIS ayaa dhowr jeer wareejisay xeryo ciidankeeda ay ka joogaan dalka oo haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana la sameyn doona ayaa la leeyahay xeryo ay degayaan ciidanka isku dhafka ah ee labada dhinac ka kala socda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba howlgalka AUSOM. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhi gaar ah 18-kii bishan aynu ku guda jirno waxa uu kulan gaar ah uu ka yeeshay howlgalka cusub ee Soomaaliya ee USOM, kaas oo bedeli doona kan ATMIS oo isagana asal ahaan ka yimid AMISOM. Ethiopia oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer fagaarayaasha ay ka sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee wejiga saddexaad ayaa hadda ka mid ah dalalka howlgalka xasilinta dalka ka qayb qaadanaya. Dhaqaalaha ku baxaya ciidanka Afrikaanka ee jooga Soomaaliya waxaa bixisa Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka. Midowga Afrika ayaa dejiya qorshaha ciidankaas ka kala socda dalal kala duwan oo qaaradda Afrika ah. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.